السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذو الجلال والإكرام.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kala daynu salaadii dhammaynay, waxaynu isku baraarujinaynaa walaalayaal, waxaynu ku jirnaa tobankii dambe, tobankii habeenay Ramadaan ugu dambeeyey. Walaalayaal, tobankan waxaa laga dhex helaa Laylatulqadri, habeenkaasaa laga dhex helaa. Walaalayaal, waa inaynu qabanaa, guntigana aynu adkaysanaa oonayna dhaafin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Aynu walaalayaal ku tuntuunsannaa, sidaasaa inoo ballana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Dhammaan dadkii masaajidka fadhiyey waxay u maleeyeen in imaamku u jeedo wax la qabanayo ama noole la qabanayo 10-ka habeene dambe habeen ka mid ah.
Cali, waxaan la qabanaya ma runbaa?
Run raadin nacam.
Warrama.
Waa khayr.
Alxamdulilah.
War imaamka nagu soo dardaaran, nagu yidhi habeen ka faa'iidaysta tobankan oo Leylatu Qadarkii oo soo baxay Cabdikhadar.
Annaga ilaa muadinka ila soo hadlay, xataa yidhi habeenka Laylatul Qadarka waa in la qabtaa. Waxaan la qabanayno kale wax caadiya ka dhigan tahay. Waynaynu shay dabid waan soo qaatay maca baan soo cabin kon qabanaya markaan soo aragnay.
Aryaade, maxaa qabanaysaa?
Intan leeg.
Hore kuma wariye.
Waa Cabdixadare.
Ogardi sheegaya lahaa waa Cabdilqadar macluumaadku nugu tartaari waxa intan leeg. Kowdha waynu kaxaynanahay, waynu qabanahay, waxba Wax ka qabana.
Guriga la tagnaa.
Waarona ku baahnayne Cabdi Mari.
Ani adii baanayne. Ina mari oo waxaad ka durtaan. Waa waatana dee itenteene arrinteena haddaba dee.
Waraadhe, waxbaa isnasiqine, Layta Qadar baa tee waxa Ilaahay nagu soo kaa dhiibay nasiiniyo Cabdi Khadarniyo.
Yalay tacadalade. Waa Cabdicadare ee adduunna ma haystaan iyo 100 yaalo tiri haysta dadka haddaa baadansaane laytacadarna ma garanane.
Aniga waxaan ku dirsinay. Aniga malaha ninkan maaha niyo Leylatu Qadarkii.
Waxaan intan Layta Qadar ayna Cabdi Khadar. Midda labaad, ma intuu leegyahay balag waxa intan leeg ma waxbaa u dhiman hadda. Midda labaad, lacag Etoobiyaan u sitaa, 100 bir buu sitaa, 100 riyaal buu sitaa. Xaguu ka keenay lacagahan qalaad? Ma waxbaa u dhiman haddaan Layta Qadar ka ahayn? War waxaana loo ka shakiiniyo. Ma waxbaa. Midda labaad, dharka yar xidhay balag iyo waxaan u sito waa abarkood jin baad moodaay. Haddaan Layta Qadar ka ahayn, ma waxbaa u dhiman waxaan intan leeg xaguu ka yimi? Wallahi lagu leed waxaan yahay.
Arxaas fasaqan xilaa ilaahay ka soo dhiban noodhi. Ilaahay baan lagama samaystee. Soo kaca wax.
Minii taa u kicin.
Aan wallaahi wa billaahi Cabdikhadar been kuu sheegi maaye, dadka lacagta la doonaysa inaad geysee inaan kugu tuman caawa dadkiin widi waxaa lagu soo
U keenaya meel sun saqatu sirad keebale Layta Qadarka habeenada maalinta kale la qabtee iska daa u keenaya. Ma maxay odayga xilliga nagu soo socdaa?
Wuxuu doonaya.
Waryaade, waa maxay jaar baynu nahay qayladan kowda habeennimo aad ka wataan guriga, maxay tahay?
Ciyahe ee waxaan qori xilligan aan la soo dhicdhicina, waxaan helay Leylatu Qadarkii Cabdikhadar la baxay. Aakhir cimri baa tahay dee kale ka faa'iidaysanaya soo gariirinay.
Xayli gariirta waxaan toddoba jeer dhimatay.
Xuleen Xasan adag ma maxaa soo riiday?
Kaale Layta Khadarkan kaale maal ayaa.
War waxaa Cabdikhadar hore oo habeen barakaysan weeyaan habeenkan Ilaahay soo dejiya adeer. Cabdikhadar iyo wax qof la qabanayo midna maaha adeer. Waa habeen Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, waa habeen barakaysan weeyaan oo ka khayr badan oo ka fadli badan 1000 bilood weeyaan hore. Waxaana loogu talagalay dadka muuminiinta inay Ilaahay cibaadaystaan oo ay habeenka oo dhan soo jeedaan, digri iyo Qur-aan ku camra. Kan yaraad haysaana idin garab fadhiya waa kii ahaa Cabdikhadar, cibaado muumin dhasha, Allah yarxami. Wariya Cabdikhadar, maxaa ku dhigay meesha hore?
Yaa caawa dambay walaacayeen boqoltaadii liyaalna wayda cadeen.
Waryaa, soo siiya boqolkiisa riyaale Etoobiya laygu qaaday anoo xanuunsanaya, 100-ka riyaale soo sii hore yahuud.
Xaqiiqo waxaa jirta muddooyin aad u dheer dadka qaarkii inay aaminaan habeenka Leylatulqadriga. Si aad u ogaato inaad hesho, waa inaad la kulantaa makhluuq cajiib ah, sida qof suul go'an ama makhluuq abuurtiisu ay ka duwan tahay makhluuqaadka kale. Haddaba waxyaabaha mala awaalka ah ee caynkaas oo kale ah waxay aad ugu badan tahay kana dhacaan meelaha magaalooyinka ka baxsan, sida miyada iyo tuulooyinka, taasoo ay sabab u tahay cilmi diineed oon dhammaystiran inaan wada gaadhin. Maaha geyga Soomaalida oo keliya, xataa dalalka Carabta tuulooyinkooda qaar ayaa laga soo wariyey sheekooyinka noocan oo kale ah. Waxaana aad ugu badan oo laga helaa inta ugu badan inay sheegaan odayaasha iyo islaamaha. Haddaba habeenkan waa habeen ka fadli badan 1000 bilood, waa habeen ku jira 10-ka dambe.
Ee bisha Rabadaan, camalka iyo cibaadada aad samaysaana ay noqonayso mid ka ajar iyo sawaab badan dhammaan camalada habeenada kale la sameeyo. Waa habeen la rabo in Ilaahay loo taagnaado, loo salaado, lana weyneeyo. Ma aha makhluuq ama wax la arki karo. Waa habeen sida axaadiista ku soo aroortay laga raadinaya habeenada tiradoodu kala dhiman tahay, sida 21aad, 23aad, 25aad iyo 27aad. Inkasta uu Ilaahay og yahay habeenka uu ku jiro, haddana waxaa layna faray 10ka dambe ee bisha Rabadaan inaynu ku camirno cibaado mideeda ugu badan, aynu u ducayno nafaheenna, kuwa waalidkeen iyo ummadda Islaamka oo dhammaystiran. Haddaba si duca lagu ducaysto mideeda ugu fadliga badan leste Rasuulku inoo sheegay waxa weeyaan: "Allaahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii."